Ninbaa aabbihii baa waaniyey wiil yar. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan, dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan, sidaa uu ogow." Subaxdii buu intuu dhagxan urursaday deriskii oo dhan soo tuuriyey oo soo shiiday. Ilama rabo inuu adduunka berya sii jooguu rabaa. Horta baarlamaanadu waa iska saahso. Haddaad rabto inaad berya sii joogto, tuuryadaaduna waa inay iska badato. Dadka wanaagsani kuma waaraan baarlamaanada. Xubnahooda ka jooga, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaan inta ka soo qayb gashay barnaamijka, senatarka aynu caawa xafladiisa u joogno, Cabdiweli, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa laba meelood bay arrintu iga khusaysaa. Horta marka hore dee Cabdiweli golaha yagii ayuu yimi, oo waa waajib soo dhaweyntiisu gaar bay annaga noo sii tahay inaanu soo dhaweyno aqalka sare. Mar labaadna, sidii xildhibaan Ifraax u sheegtay, waa habar yar guulaysadii baan ku jira. Marka Xaaji Cabdiwaraabe nin la dhihi jiray baa wuxuu marka uu qofku hadalka hagaajiyo, markuu hadalka xumeeyo lagu dhahdo waryaad waayo ninka hadlaya, iyo wuxuu odhan jiray ma aqaan, xitaa adeer buu yahay, wuxuu odhan jiray ma aqaan. Markuu hadalka qurxiyana wuxuu odhan jiray in adeerkay rumaa dhalay, adeer baanu. Markaad kani waaba asalkiiba Cabdiweli oo runtii karti iyo dadaal iyo aqoon in adeertaa dhashaa waa wax weyn kale iyaduna. Aad baan maasha Allah u salaamaya sharaftii. Sidii senatarada hore sheegeen, xafladdu waa soo dhoweyn iyo kaftan iyo sheeko oo serious badan looma baahna. Markii sida senator Cabdixakiin shirkii doraada ee aqalka saraan Cabdiweli weyni, markaasaan sow dadkuba hoosta uga darayaan message, warku message baan u diray abti dee kumiye kuma hayna waa kaas. Marka xafiiska ra'iisul wasaaruhu iska aaday. Shaqadii markaa waxaan xasuustaa baashu inay serious u baahantaan idiin sheegayaa. Baashu horta waa nin aad u serious oo karti badan, laakiin kartidaa la gashay prime ministerke. Maalintii wasiirka laga dhigay la dhaarinayo wasiirada ayaa waxaa la soo qoray, ma ogtahay, ballanta waxaa la dhaarinaya wasiirada 3 saac subaxnimo, 9-kaa la yimaado. Marka waxaa siri waa intaasaa daahdaayo, 7-dii baan tegaa baarlamaanka. Haddaba wallaahi waa sidaas. Soo baarlamaankaba 12-kaa la furaa. 7-dii markaa askartii baa ila yaabtay. Waxaa la yidhi baalka maayo iska noqo. Marka wuxuu haddaan noqdo bilaabisha war waa iska sugayaa baan ku yidhi, meesha iska fadhiyaya bilaa mid kale. Shaqadu Cabdiweli markaa horta shaqo badan badan baa kaa soo horeysa oo u baahan 7-da subaxnimo, 7 o'clock in the morning. Waxaa kaloo jira waa Cabdiweli waa nin media ah oo karti badan oo aada u karti badan oo waxaan ogahay inuu shaqo badan qaban doono. Dardaaran badanna wuu qabaayo kan ka horeeyo. Waxaa lagu yidhi baarlamaanada waxbaa la iska dhiciyaa. Ninbaa aabbihii baa waaniyey wiil yar. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan, dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan, sidaa uu ogow." Subaxdii buu intuu dhagxan urursaday deriskii oo dhan soo tuuriyey oo soo shiiday. Ilama rabo inuu adduunka berya sii jooguu rabaa. Horta baarlamaanadu waa iska saahso. Haddaad rabto inaad berya sii joogto, tuuryadaaduna waa inay iska badato. Dadka wanaagsani kuma waaraan baarlamaanada. Dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan, sooma ahayn? Dadka wanaagsan baarlamaan.
Dadka xumi dadka saalixiinta buu ujeeda. Sababta waxaan xasuustaa kelmad yaroo kale oo soo kaabinayaa. Lilaahida haddaad aada isaga daaca tahay oo qalbigaaga iska moogtahay, annaga waxaan nahnaa qalbi xabxab, qalbigaagu sida qaraqaraha hadduu iska noqdo aada u shaqayn maysid. Maalin baa aqalka sare annagoo joognaa, nin baa wuxuu ii keenay warqad, wuxuu yidhi, "Senator, ii saxeex." Marka ninku waa nin weyn aan ixtiraamka aan u hayo, ya Ilaahiy aqaan, Ilaahay igu og, yani naftaada hadduu idhaahdo kaalay keliyaha mid isii, ninkaa waa siin lahaa. Qalinkii baan soo qaato, maba eeginba waxa warqadda ku qoran, moogtahay, maba eegin, warqaddan ii saxiix buu yidhi. Markaan soo qaado saxiix markaan isiri ayaa senator aan aad saaxiib u nahay oo odayaashu yaqaaniin oo Senator Muuse Suudi la yidhahdo soo jabay baa ag fadhiya, 100 jeer soo jabay, gacantuu igu dhigay. Muuse Suudi Yalaxow gacantuu i qabtay, igaarkee buu yidhi, "Wax aanad aqoon ha saxiixin." Wax aanad aqoon ha isku saxiixin. Yani baashu khibraddu waa mucjisa, moogtahay. Markii qalinkii baan dhigay, markaa wixii baan eegay, waaba mooshinba. Mooshinba hoosta lagaa gelinaya, saxiixaagina waa ku dhaca. Horta shaqada kaa soo horeysaa haddaan abti mid kuu keeno xitaa iska si fiican isaga akhri. Dhinaca kale waxaad kuu dheer adiga waxaad ka soo jeedaa Galmudugo, shaqo badan kaaga baahan iyo hawl badan iyo tacab badan. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa senator sida lagu noqdaa inay iska fudud tahay, meelaha qaarna way adagta. Galmudug waxaa ku badan, waa ognahay, challenge-ga iyo dagaalka iyo ragow rag iska dhacda ayaa ku badan. Marka wax badan baa lagaa filayaa. Kursigan maalintii Allah raxme marxuumkii ka dhintay Xareed, senator aan aad u jecel laho, isku guddi nahay oo isku tiim nahay oo maanaan kala dhammaan buu ahaa. Marka ducadayadu waxay ahayd, Ilaahu bedel khayr qabana si. Horta Ilaahay bedelkii waa na siiyey. Soo dhawaabtay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa mar kale kasoo qaybgalayaasha. Waa diyaar baanu nahay inaanu senatarka berberkiisa istaagno, guul weynna waa ka rajaynaynaa. Waa nin soo jabhadeeyey, waa nin Maki Xaaji Banaadir ay soo wada jabhadeeyeen, Maki saaxiibkay. Marka runtii wax badan baan ka filaynaa, shaqo badan baan ka filaynaa, contribution badan baan ka filaynaa. Dee guulaysta, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo abti.
Hadda ka horaa gabar walaasheeyahoo aan aad u jecelo, Xalimeerey la yidhaahay, waxay dhahday doorasho qof iyo codahaan qabana. Saan sugayna aniga wixii rumaan u qaatay, waxaan ku soo wareegay Galmudug oo dhan, ilaa Galmudugaa senatarada dooranaysa. Galmudug oo dhan baan ku soo wareegay, inta degmo iyo inta tuuloy taa dadka waa usoo sheegay sanadka inay dooratiin aan rabaa. Sanadkii hore ahayd. Markii u dambaysaa la yidhi doorasho laguma hayaasaa, luuq la igula leexda. Aniga hadda waxaan islahay tii markaan arkay, haddana dhaqdhaqaaqiina aan u jeedo, garyaraa hal sana iyo bar hadda u dhiman tahee 2 sanaa loogu dari rabaa waxaan isleeyahay, saddex afartii sanaa loo buuxin rabaa. Wax kale oo meeshaas iiga muuqda ma jiraan. Marka garyaraan la kowsahaynaa, wax dhiba ma leh, laakiin calool geelow aduu yaa dooran rabtaa haddii madaxweynena aad weyso, senatarna aad weyso, oo shacabka wax loo diro? Allah hadda waa leeyahay meeshaad iska joog. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. War badanaa igu jira. Marka kii makiyaan ka bilaaba. Horta ninka la yidhaahdo senatorow, horta inaad weriye aheed anu waa ku ogaay, laakiin inaad cimrigaas jirta kuma ogin. Haddaad sidaas u cimri badan tahay, dadka inaad mar hore u sheegtay, sababtoo yaraanaa lagugu diidayo, waa yar yahay garyare aan lahayn mar kasta. Marka caawa wixii ka dambeeya dadka waaweynaa lagugu soo daro da'da. Waxaan rabaa horta inaan dhowr meelood oo yaryar taabdho oo cawada waa gogol kaftan, gogoshu waa soo dhoweyn. Marka hore soo dhawow. Horta waxaad ku soo dhawaataa, waagii hore dadka waa ku jeclaa jireen, hadda inaan lagu jeclaahayn ku soo dhawaaw, oo dadka xuquuqdoodii aad soo qaadatay oo aad senator tahay oo la rabo maalin kasta inaad qof shaqo geyso, maalin kasta inaad qof lacag siiso, maalin kasta inaad qof meel ka qaado, in lagaa rabo waxbarasho u dirto. Horta kusoo dhawaaw. Kalaabkan kalaab dhib badan waayo, waa lagaa celi waayo.
Niman hadda ka hor baac mushtara, niman baac mushtarahaan hadda ka hor la hadlay, waxay yidhaheen xildhibaanaan rabnaa. War baac mushtarkiina wixiina iska haysta, nima idinkama qasne. Fiid horena waa seexatiin 2 saac, wixiinana waa haysatiin. Ma yeelayno, xildhibaanaan rabnaa. So waxay xildhibaanka qaateen horta ayagii xoolihiis ugu dambaysay. Marka horta kalaabkaas dhibka badan kusoo dhawow, habeenkiina lama seexdo. Haddaad 5 saac ka hor seexato adaa ka mas-uula. Waxaan rabaa inaan ninka la yidhaahdo hal shay oonan ka aamusi karin inaan horta ka bilaabo. Calool geel nin la yidhahdo saaxiibkayaa meesha aan yimid. Doorasho qof iyo codaho yiri, doorasho qof iyo coda waxaan kaa sugayna waaye aduu ha keeni weyne. Hadda ka horaa gabar walaasheeyahoo aan aad u jecelo Xalimeerey la yidhaahay waxay dhahday doorasho qof iyo codahaan qabana. Saan sugayna aniga wixii rumaan u qaatay. Waxaan ku soo wareegay Galmudug oo dhan, ilaa Galmudugaa senatarada dooranaysa. Galmudug oo dhan baan ku soo wareegay, inta degmo iyo inta tuuloy tahay dadka waa usoo sheegay sanadka inay dooratiin aan rabaa. Sanadkii hore ahayd. Markii u dambaysaa la yidhi doorasho laguma hayaasaa luuq la igula leexda. Aniga hadda waxaan is lahay tii markaan arkay haddana dhaqdhaqaaqiina aan u jeedo, garyaraa hal sana iyo bar hadda u dhiman tahee 2 sanaa loogu dari rabaa waxaan isleeyahay, saddex afartii sanaa loo buuxi rabaa. Wax kale oo meeshaas iiga muuqda ma jiraan. Marka garyaraan la kowsahaynaa, wax dhiba ma leh, laakiin calool geelow aduu yaa dooran rabtaa haddii madaxweynena aad weyso, senatarna aad weyso oo shacabka wax loo diro? Allah hadda waa leeyahay meeshaad iska joog, annagana hana dhumininoo. Annaga hadda ayaan dhaweedna dadaan u sheego, waxaan ku idhi bal hal maraa aniga shacabka fiirina, 20 iyo dhowr sano aniga hadda xildhibaan ah, bal in dadku rabaayo in kale inaan hal mar fiirsho anaaba u baahanba. Laakiin waxaan ka baqaa in meeshaas lay gaarsii waaye meel kale haddana layla fariisto. Markii aan layla fariisana horaha loo socdo. Waxaan rabaa inaan idhaha Garyarow soo dhawaaw. Maalin dhoweed shaqo caalamiyahaad qabatay markaad baarlamaanka lagu dhaarshay. Nin Ilyaas la yidhaah aad naga bareejaysay. Ilyaasaa maalintii la dhaarshay markuu dhaarti ka baxayo miiska aadaasuu mikrofoonka ku dhegay. Dadkii dhammaa yaab, war haddeeraad soo gasha baarlamaanka, nin yarna waa tay, xaggeed u orday, meel fadhiiso. Ma yeelayo, mikrofoonka u tegay. Marka hadda fooraa nagu jirta, fooradii aad naga bixid. Waa senator Ilyaas uu daba joogay, saaxiibka Ilyaas xildhibaanka cusub uu daba joogay, inkastoo hal sana ka soo horreeyey you iska bareejeeyey. Marka waa nugu matashaa bareejadaas, mikrofon yaan lagaa weynin. Mikrofoonadana hadda anuu dadka kula dirirsan hadda saaxiibkay ninka la yidhaahdo wasiirkaygii wuxuu dhahay markuu kasoo sheekeynayo Cigaal iyo anu hadda Cigaal iyo kaagama sheekaynayo, adigaaba waktigu ku qaban doona, marka iska soco. Mikrofoonkaas anaa aqaan qofba maalinay qaadaa, marka waktigaa iska yimaada waktigaasaa ku qaban doona. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa dhammaantiin inaa idinka qoslisiiyey oo aadanna ii sacbininana waa ku mahadsantihiin. Sharaf sharafaad leedihiin dhammaantiin, dhammaantiin sharafaad leedihiin. Aniga haddaa hadda mucaarad ii qabteen, haddaa ay dhowr qofoodaa igu goosatay oo uu calool geel u weynaayo saa iisoo fiireen. Markay qof walba doorasho ka hadle, anaa laysoo fiirinay doorasho qof iyo codaha waxaan ka jecelnaha ma lehe awda may naga dhuntaa. Midna waa kuu sheegaa, kuwa hadda doorasho qof iyo coda raba dad doorta inay waayaanaan ka cabsana. Haddaa waa laga sheekeeyo, wuxuu hadday kaa gudbaan waxba dhibaataa male inaad ku soo celiso. Hadda Somaliland sida haddaayba loo sheegay waa ku mahadsan yihiin, doorashay galeen, dadkuna doorashay rabaan inay codkooda dhiibtaanna sharaf waaye, waana ugu hambalyaynaynaa. Laakiin dadku inay jecel yihiin ha la ogaado. Doorashada haddii lagu naceeyo iyada ruuxeeda inay isbeddelka jecel yihiinna ha la ogaado. Intaasna waa idinkaaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.